Ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo mar ka dambeysa helayeen gurmad xoogan. Sidoo kale dadka deegaanka gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen in habeenkii gudaha magaalada Baydhabo ay gaafwareegayaan ciidankii taabacsan Lafta Garan. Wararka ugu dambeeyay arrimahaas khuseeya iyaan eegana waa hagaag. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si weyn u taabacsan madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen oo xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa mar mar ka dambeysa waxay ku biirayeen ciidamo hore oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana ka baxeen gudaha magaalada Baydhabo iyo laba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxay aad u qabsaday taliyihii hore ciidanka asluubta, taliya Mahad, oo la sheegay inuu ku biiray ciidanka Lafta Garan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale taliya Mahad ayaa la sheegay inuu watay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ku biiriyey ciidanka Lafta Garan taabacsan oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Garan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxay helayeen gurmad xoogan oo uga imaanaya siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliya Mahad wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta si weyn ugu soo horjeeda hab maamulka madaxweynaha madaxweynaadkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Madoobe. Wuxuuna taliya Mahad si weyn u taageersan yahay maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaaminayay Lafta Garan, taasoo keentay taliya Mahad uu ku biiray ciidanka si weyn u taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan. Habeen iyo maalin ciidanka Lafta Garan taabacsan ayaa waxay madaafiic xoogan ay ku garaaciyeen gudaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo keentay in Aadan Madoobe ciidamo xad dhaaf ah u geeyo aagga madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa la sheegay inay ilaalin doonaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdixis Lafta Gareen ayaa xilligaani waxay helayaan gurmad xoogan. Sidoo kalena gaadiidka dagaalka oo saaran hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xilligani waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen in habeenkii gudaha magaalada Baydhabo qayb ka mid ah ay gaaf wareegayeen ciidanka Lafta Garan taabacsan. Ciidankii Aadan Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xilliyada habeenkii ay dib u sigtaan, taasoo keentay in goobaha laga soo galo magaalada Baydhabo ay buuxdhaafiyaan ciidankii taabacsanaa Lafta Garan. Lafta Garan ayaa xilligan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo xilligani taageero buuxa ka helaya siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si weyn ugu soo horjeeda hab maamulka madaxweynihii dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa xilligan wuxuu wajahaya cadaadis xoogan uga imanaya siyaasiyiinta iyo weliba qaar ka mid ah saamilada siyaasadda ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan la xiriiray iyo waxay sheegay in Aadan Madoobe uusan ku nagaa doonin gudaha magaalada Baydhabo, isla markaana ay doonayaan in gudaha magaalada Baydhabo ay si awood ah ugu saaraan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa xilligan wuxuu doonayaa in wadahadal la furo saraakiisha taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse saraakiishani oo daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayay waxay ka bidiideen in Aadan Madoobe wadahadal dhexmaro. Waxaana marmar ka dambeysay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay helayaan gurmad xoogan, waxaana ciidankii ugu badnaa ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay ku biireen ciidanka Lafta Garan taabacsan. Habeen imaan iyo wixii madaafiic xoogan ay ku garaacayeen gudaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga halkan ay ku dambeynayso colaadan daba dheeraatay ee ka taagan duleedka magaalada Baydhabo ka u dhexeeya ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo garab ka helaya ciidamo taabacsan madaxweynaha dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe. Wixii warar ku soo kordha xaaladda magaalada Baydhabo iyo weliba ciidamada tarabeelka ee marmar ka dambeysa ku biirayeen ciidanka Lafta Garan, wararkeeni isagoo kale barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Alla uu idmo.
Dowladda Soomaaliya Xamar kama saarna, xil kama saaran yaa gobolka Shabeellaha Hoose baahida ka jirto iyo colaada ka socoto inay u naqato dhexdhexaad tiir dhexe inay u naqato waajib kama saarnayn miya? Markii hore ciidan is hor fadhiyo muddo 20 sano Koonfur Galbeed ay ka talinayso, hal qof maanta oo ciidan lambareed dowlada lambar qaato lacag aysan jirin waa ka warqabtaa. Dowladda 24 saca loo dira, maalmiba askari a mushaar lambareed qaato kuma jiro. Dowladda 24 sac qadka ay isdhigaan, qadka ay isdhigaan 24 sac madaxweyneha waxaynu dhaamiyaan. Koonfur Galbeed markay rajo ka waayeen, haba yaraatee rajo yar ay ka waayeen, waa ujeediin dalkiina waa u burburay, indhaha ladinka daawadaa, waa wax idin danaynaayo male. Qaryooley waa ujeediin maanta tan ka dhacday dhibaatada taagan, waa ujeediin nolol darada idiga haysato. Cumreey Cali wax xabsi geen kara Ilaahay uume ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud haddoo wax geynaayo dadka qaldan asiga waa ujeedaa ha geysto dowladda.
Wasiiro ay leeyihiin, xildhibaan ay leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin, intaba dadka muxuu u amri waayey? Idaacadaha waa u jeedaan. Waxaan ahay gobolka Shabeellaha Hoose dadka ugu quwada weyn, waxaan ahay dadka ugu deegaanka fiican, waxaan ahay dadka dego saddex degmo, Sablaale, Kurtunwaarey iyo degmada Qoryooley aan kasoo jeednaa. Mana lihin da wax u qalmo oo dowladda Koonfur Galbeed ay na siisay, ixtiraam ha ahaato, hadday tahay maaragta aqoonsi iyo mid wax aan ka haysano intaba ma jirto. Ilaahay kuuma darnaan. Annaga haddaan nahay reer Jiida Cali, waxaan nahay dad ugu xasaasiyo badan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Qoryooley. Waad maqashay muddo 3 sano dagaala ka socdo oo wax lagu diriraayo aanan aqoonin. Dad maanta walaalaha isu dhow, waxaana ka dambaysa Koonfur Galbeed. Madaxweynihii joog waxba nooma qabanin, haddana kama filayno. Waxaan rabnaa, Ilaahay kuuma darnaatay, xaqa annaga aan ku leenahayna waa ka waayni. Sidaas aageed waxaan taageersanahay, anigoo ku leh magaca Jiido ku hadlaayo, Koonfur Bari, dowladda Koonfur Bari, madaxweynaha Cumarey Cali aan taageeraynaa. Maxaa yeelay annaga waxaan leenahay dhul baaxadiisa aanan afkayga kasoo sheegi karin. Saddex degmaan leeyahay. Ninaan maanta hal degma lahayn aa dhowr wasiir helay oo intaasoo xilaa la siiyey, aa wadanka loo aqoonsaday. Anigoo intaasoo degmo leh layma siiyo xaqa aan ku leeyahay dowladda kama helo. Ma lihin wasiiro nagu filan, ma lihin xildhibaano inaan ku qanacsanahay in badan ma lihin. Ma aragno dad maaragta annaga naga qubad yar waxay leeyihiin dhowr wasiiro ama dhowr xildhibaano, kursiyada annaga aan ku leenahay xaqeena kama helno. Sidaas darteed waxaan leeyahay dowladdaas ma aaminsanin, ma aha mid jirto. Annagana inaan aaminayno ama aan waa cadeeleyna ma aaminsani, ma aaminsani. Waxaan aaminsan waa mid oo maaragta aanan qiimeheenan siin karin wey. Markaan aragnay dhibaatada aan ku jirno, aanan ka kabsanaynin, ayagana maaragta ay indhaha noogu fiirsanayaan, waxna kala celinaya aanan. Ciidankeed waa is hor fadhiyaa muddo 3 sano dagaala nagu socdo oo wax garab naga siinayo aanan lahayn, wax oo amar ka soo baxay dowladaha aanan, hadday tahay Soomaali, dowladda Soomaali, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay, Ilaahay kuuma darnaatay, madaxweynaha Koonfur Galbeed, inta wax garab aan ka haysana male.
Waa tahay, waxaa carbawday inaad taageeraysaan maamulka Koonfur Bari. Koonfur Bari, si aad sheegtay, ma aqoonsana dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaanahay beesha Jiida Cali, haddaanahay beesha Jiida Cali, waxaan ugu baaqayaa inay madaxweyneheena soo dhaweyso, inay la shaqayn doonto madaxweynaha Cumareeye Cali, inay soo dhaweyso ayaan ugu baaqayaa. Maxaa yeelay dowladda hadday tahay federaalka, hadday tahay Koonfur Galbeed, wax dana idinkuma soo maqna. Weli waxaan leeyahay beeshayda Jiida Cali, waa ujeedin dalkiina waa u burburay, indhaha ladinka daawadaa, waa wax idin danaynaayo male. Qaryooley waa ujeediin maanta tan ka dhacday dhibaatada taagan, waa ujeediin nolol darada idiga haysato. Maaladiin siiyo kursiyaasha xaqa aad u leedihiin maamul goboleedka kama heshiin, wax idiin qiimeeya male. Codkayga haddaad maqlaysaan, waxaan idiin leeyahay soo garab istaaga dowladda gobolka Shabeellaha Hoose, madaxweynaha Cumareeye Cali ala taageeraan leeyahay.
Waa tahay, laakiin Cumre Cali aad sheegtay dowladda Soomaaliya ma aqoonsana, maamulka Koonfur Galbeed ma aqoonsana, waa dad ismagacaabay oo keliya. Marka maxaa diiday inaad taageertid maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatayba intaad aqoonsan lahayd maamul yar?
Dhegeyso, Koonfur Galbeed 20 sano ayaan taageerayay. 20-ka sano ay soo shaqaynaysay waxay noo qabatay male. Madaxweyne Cabdi Casiis Lafta Garan asigoo joogo oo reerkaygiis dhamaynaay, gobolkayga abaar aanan caadiga ka dhacda xataa kala celin iyo dhexdhexalin dib la samaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kun jeer baan uu baaqnay, waa u dhawaaqnay, wax waa noo qaban waay. Haddii maarata Soomaaliya waxay tiraa quraansho aruurti bulac waa jiidaa. Haddii dadku u dhibaatoodo, dowladda aysa soo kor istaagin, waxayse u qabanaysa uusan jirin, xaqa ay dowladda ku leedahay kursiga oo xaqeedii ay ku leedahay uusan aysan siinin, inay tabaraysanayso ma diidaysa oo garab la siinaayo ninka maanta garab u baahan.
Abshirow wuxuu sheegay in Cumre Cali aad sheegtaba in lasoo qabo doono, xabsi loo taxaabi doono. Marka dad sidaas loo goondiyay in xabsi la dhigi doono, maxay tahay marka sababta xilin aad taageeraysid?
Cumreey Cali wax xabsi geen kara Ilaahay uume ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax geynaayo.
Dadka qaldan asiga waa ujeedaa, ha geysto. Dowladda wasiire ay leeyihiin, xildhibaan ay leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin, intaba dadka muxuu u amri waayey? Idaacadaha waa ujeedaan, wasiiradii dadkana waa ujeedaan, dad baa u jooga qadka u fiiriyo. Dowladda maxay u sameyn weysa? Xaq kuma laha miya dowladda gobolka Shabeellaha Hoose? Waajib kama saarnayn miya markii hore, marka Cumarey hadda la qabanaayo, markii hore oon dayacaneen oo intaasoo sane aan doonayno dhibaatoonayni 24 sac? Madaxweynaha waa markii saddexaad oo rajaynaayo, waa markii labaad oo dhameeyey. Intaas anaga aqma waajib ma saarnayn? Aq waajib nagama saarnayn miya? Oo Soomaali Maxamed maniin miya?
Waa tahay, haddii dowladda Soomaaliya ee soo qabato Cumarey aad sheegtay, tallaabo noocaad qaadaysaan?
Cumarey Cali wax soo qaban kara Ilaahay uumase. Cumarey Cali xaqa uu ku taagan yahay. Gobolka Shabeellaha Hoose waa dhibaatoonaa. Gobolka Shabeellaha Hoose madaxweynaha sooma gaaro. Gobolka Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed aa lagu halayaa, war nagama hayso. Dadkeeni dhibaato ay ku jiraan. Waxaan ugu baaqaa hadday warkayga maqlaayaan inay soo garab istaagaan Cumarey Cali. Cid qaban kartana ma jirto.
Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay Cumarey inuu hurinayo dagaal beeleed, wuxuuna iska horkeenayaa beelaha halkaasi dega. Marka haddii
Dowladda Soomaaliga adi aad sheegaysa Xamar inaysa soo dhaafaynaa kuu sheega. Dowladda Soomaaliya Xamar kama saarna, xil kama saarna miyaa gobolka Shabeellaha Hoose? Baahida ka jirto iyo colaada ka socoto inay u noqoto dhexdhexaad, tiir dhexe inay u noqoto, waajib kama saarnayn miya markii hore? Qaryooley ciidanaa ku nool 15 sane, ciidanaa u arjamaayo naftooda oo maanta u magac baxay garihii jiiday. Ciidankaas naftooda iyo shicibkooda waxay kala kaashtaan waddanka ku ilaaliyaan. Maalmiba askari ah mushaar lambadeed qaato kuma jiro. Dowladda 24 sac qadka ay fadhigaan, qadka ay fadhiyaan 24 sac. Madaxweyneha waxaynu dhaamiyaan Koonfur Galbeed markay rajo ka waayeen, haba yaraatee rajo yar ay ka waayeen, dowladda federaalka ee cabasho bilaabeen. Maxay waxay ku qaban wey dowladda federaalka haddaysan annaga ay dadnimo noo aqoonsaneen oo aysana rabin inaan dowladda as-aasanayn oo garab siinayn? Ninka maanta garab u baahan, ninka dadaalkiisa noo muujiya inaan garab istaagayn, ma diidaysaa?
Waa tahay, cabashadiina ma u gudbiseen xildhibaanada idinku matala baarlamaanka Soomaaliya? Haddii aad u gudbiseen, maxay idin sheegeen?
Waxaa loo gudbin, wax walba waa loo sheegay. Waxaa loo sheegay maqaryoolay dhibaatada ka taagantahay, 3 sano la isku dhibaatoonaayo, ciidan is hor fadhiyo muddo 20 sano Koonfur Galbeed ay ka talinayso. Hal qof maanta oo ciidan lambareed dowlada lambar qaato lacag aysan jirin. Waa ka warqabtaa dowladda 24 saxa loo dira. Dhegana waa leedahay, indha wax ku aragtana waa leedahay. Ee waxaysan rabin inay noo soo taliso ama noo soo gono ciidan usoo dirto inaan rabin. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxbiyo ugu macaani asigaa gacanta ka bixiyey.
Waa tahay, mal ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Fariinta aan diraayo waxaan leeyahay, annaga gobolka Shabeellaha Hoose dadka ka soo jeeda haddaan nahay, Carab iyo Canajib waa isdagaali karnaa, iid iyo Carab ilka waa isku dhacaan, waana heshiin karaan. Dad laba dhasho Soomaaliya nu wada nahay. Dagaalo hadda waa jiraan oo laga sheegaayo, meel walba way ka dhacaan, wayna heshiin karaan. Laakiin gobolka Shabeellaha Hoose waxaan leeyahay inta ka soo jeedo dhanbo Cumarey Cali hala taageero. Dowladda Soomaaliya wakti idiima hayso, idiima soo socoto, idiima rabto. Idiin rabto 15 sano mushaar la-aan ma ahaateen. Gobolkiinana dowladda federaalka iyadoo Xamar lambarada la qaadana ee ninkii dhib oo meeshaan oo ciidana ka baxo, xataa tababar la geliy, dhinacaasaa loo sii raraa. Meeshaan maleeshii unaa joogo, lambar ma qaato, lacag mala, ciidan dowladeed maaha. Hadday aqli leeyihiin Cumarey Cali soo garab istaagaan le. Dowladda federaalka idinma rabto, ma idiin rabto, haysu qasbina.